Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaana kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump oo ku baaqay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu diiday xabad joojin ay ku baaqday Xamaas. Ruushkana waxaa ka bilaabmay doorasho la filayo inuu mar labaad ku guuleysto madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Daawadayaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump, iminkana oo la ugu jira doorashada madaxweynaha ee dalkaasi ka dhacasa 2024-ka, ayaa ka hadlay sida qadiyadda Somaliland u tahay sharciga. Trump ayaa sheegay in Somaliland tahay xaqiiqo ka jirta Geeska Afrika, loona baahan yahay inaan Maraykanku indhaha ka lalin uu madax bannaanadeeda aqoonsado, taasina keeni doonto in siyaasadda Maraykanka ee Bariga Afrika ay noqoto mid firfircoon.
Why the U.S. should recognize Somaliland.
Miyaad maqashay Somaliland? Waa jamhuuriyad sidii dal madax bannaan u shaqaynaysay in ka badan 30 sano, ayuu yidhi Trump.
And they have taken great strides to pursue democracy, free speech, and free market ideas.
Waxaanu intaasi ku daray waxay dhaqaajisay hab dimuqraadi ah, xorriyadda hadalka, waxayna la timid afkaar ganacsi.
Nor is likely to be
Arrimahaasi dartood, Maraykanku waa inuu aqoonsadaa, waayo xuduudaheeda sugan waa inaanay qayb ka ahayn Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey: Ogaanshaha xaqiiqadaasi waxay Washington u oggolaanaysaa inay siyaasaddiisa gobolku noqoto mid firfircoon, xidhiidh fiicanna uu la yeesho Somaliland oo madax bannaan, taasi oo faa'iido u leh Maraykanka marka la eego saameynta Shiinaha ee gobolka. Ururka Xamaas ayaa hindise xabad joojina oo dhowr qodob ka kooban u gudbiyey qolyaha dhexdhexaadinta ka dhex wada iyaga iyo Israa'iil, kaasi oo ay ku jirto in labada dhinac ay maxaabiista isweydaarsadaan. Hindisaha Xamaas waxaa ku jira in Israa'iil ay xabsiyada ka sii dayso maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ay ku jiraan in ka badan 100 maxbuus, kuwaasi oo ku xukuman xabsi daayin, taas beddelkeedana ay sii daynayaan maxaabiista haweenka, dadka da'da ah iyo carruurta Israa'iil ka haystaan. Hindisaha Xamaas oo nuqul ka midii heshay wakaaladda wararka Reuters, isla markaana lala wadaagay Maraykanka, ayaa dhigaya in Xamaas diyaar u tahay inay ugu dambeynta maxaabiista ay hayaan oo dhan ku beddeshaan 700 ilaa 1000 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku xidhan xabsiyada Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii sheegay in hindisaha Xamaas uu weli ku salaysan yahay dalabaad khiyaali ah, wuxuuna intaasi ku daray hindisaha la horgeyn doono golaha dagaalka Israa'iil, dabadeedna dood laga geli doono Jimcaha maanta ah. Xafiiska Netanyahu ayaa markaasi kadib soo saaray war uu ku sheegay in xabad joojida ay Xamaas soo jeedisay ay tahay mid aan shaqaynayn. Xamaas waxay doonaysaa xabad joojin joogto ah oo lagu dhammeeyo dagaalka iyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan Gaza. Habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay ayay wasaaradda caafimaadka Xamaas maamusa waxa ay sheegtay in la dilay 20 qof oo gargaar sugayey. Israa'iil waa ay beenisay inay ku lug lahayd, iyadoo sheegtay in kooxo hubaysan oo Falastiiniyiin ay fureen rasaas ay dadka ku dhinteen. Dadka ayaa lagu xabadeeyey meel u dhow cusbitaalka Kuweyti ee koonfurta magaalada Gaza. Waa meel loo asteeyey in la dhigo gargaarka yar ee u socda waqooyiga Gaza. Inkastoo Israa'iil diiday xabad joojinta ay Xamaas doonayso, haddana Netanyahu wuxuu sheegay in Israa'iil u dirayso Qatar wafdi kala hadla waxa Israa'iil ay ka doonayso heshiiska Mugle. Madaxda dalka Turkiga ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof la ogyahay inay ku dhinteen markii doon siday muhaajiriin ay ku degtay waqooyi galbeed ee xeebaha dalkaasi. Guddoomiyaha magaalada Kanakale ayaa sheegay in afar ka mid a dadka dhintay ay ahaayeen carruur. Wuxuu sheegay in afar qof lasoo badbaadiyey, welina baadigoobku socdo. Waxaa la sheegay in howlaha baadigoobka inay ka qayb qaadanayaan diyaarado, laba helikobtar iyo 18 doonyood oo ay wataan ilaalada xeebaha iyo kooxaha kale samata bixinta, iyo sidoo kale 502 qof. Lama oga tirada saarnayd doonta yar Ee cinjirka ahayd, taasoo 13 kiilomitir gudaha badda u gashay markii ay qarqoomaysay. Horraantii toddobaadkan waxaa jiray doon kale oo ka soo baxday Liibiya oo ay ku dhinteen 60 qof kadib markii ay ku luntay xeebaha badda Mediterranean-ka, iyadoo dadku aanay haysan cunto iyo biyo. Codbixiyaasha dalka Ruushka doorashada madaxtinimada, taasi oo loo badinayo in madaxweyne Vladimir Putin uu 6 sannadood oo kale ku guuleysto doorashada. Putin ayaa cadaadis saaray xubnaha mucaaradka ah ee isaga la tartami lahaa. Doorashada ayaa imanaysa iyadoo aad loo wiiqay awoodda warbaahinta iyo ururada xuquuqda aadanaha, taasoo madaxweyne Putin dhaxal siisay inuu hanaanka siyaasadeed isagu xakameeyo. Doorashada ayaa sidoo kale imanaysa xilli dagaalka Ukraine uu galay sanadkii saddexaad. Ruushka ayaa hadda ku gacan sarreeya dagaalka, inkastoo guulaha uu gaadhay ayna aad u weynayn. Ukraine ayaa dhinaceeda cadaadis saaraysa Ruushka. Dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee meesha fog wax ka toogta ayaa gudaha u galay dalka Ruushka, halka dayuurado kale oo tiknoolajiyad aad u sareysa ka samaysan ay khatar gelinayaan magaalooyinka iyo maraakiibta Ruushka ee maraya badda Madow. Codbixinta ayaa soconaysa laga bilaabo Jimcaha maanta ilaa maalinta Axadda ee toddobaadka dambe, iyadoo saacadaha gobolladu ay kala duwan yihiin, iyagoo gaadhaya ilaa 11 waqti deegaan. Waxaa goobaha laga codeynaya ku jira gobollada uu Ruushku ka goostay Ukraine. Dadka Ruushka ayaa sidoo kale ka codeyn kara dhinaca internetka. Waa markii ugu horreysay ee internetka laga codeeyo, iyadoo dad ka badan 200,000 oo qof ay internetka kaga codeeyeen magaalada Moscow, sida uu maamulku sheegay. Vladimir Putin waxaa la tartamaya saddex tartame oo loo arko in Kremlinku ay la siyaasad yihiin. Putin oo 71 jir ah ayaa xilka u taagan markii shanaad. Kuwii siyaasadda kaga soo horjeeday ayaa xabsiga la dhigay ama dalka ka cararay. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war laba kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.